Waxaan rabaa inaan marka hore bogaadiyo waaxda soo qabanqaabiday barnaamijkan haddaan maanta ku qabanayn halkan iyo agaasimaheeda, Agaasime Maxamuud Saciid Nuur, oo actually hawsha juhdi badan geliyey siday noogu qabsoomi lahayd. Ilaa iyo early mornings maanta agaasimayaasha qaarkood aan la hadlayna siday u soo diraan saraakiisha halkan joogtay, siday nooga soo qayb galaan. Muhiimadda marka maanta shirkan uu noo leeyahay yaa dhowr qodob ah. Waxaan isleeyahay inaan Soomaaliga marka hore ku hadlo, kadibna qolada ajaanibta lala joogtaan Ingiriiska mar dambe looga dhigo. Muhiimadda maanta shirkan uu leeyahay waa shirarkii ugu horreeyay aan la qabanno hay-adahan aan la shaqayno, sidii Wasaaradda Qorsheynta u bilowday inay si dhow mashaariicda laga hayo waddanka ay ula socoto ood ka warhaysaan. Kadib dhaqangalkii qorshihii isbeddelka qaran ee la daahfuray March 2025-kii, waxaan si dhow ula shaqaynay hay-adaha dhan ee implementing partnerska loo yaqaano, oo ay ka mid tahay WFP, sidii aan ogaan lahayn mashruucyada ay qabtaan hay-adaha la qabta, qarashaadka ku baxa iyo meelaha laga qabto. Taa waa mas-uuliyadna saaran haddii aan nahay Wasaaradda Qorsheynta, khaasatan inaan ogaano barnaamijyadooda. Waxaan hadda gacanta ku haynaa oon rabnaa, insha Allahu, by April inaan idinla wadaagno platformkii ahaa AIMS-ka oo ay ku soo shubayeen dhaqaalaha ku baxa mashaariicda dalka. Waxaan doraato shir gooniya yeelanay Somali Donor Working Group oo aan qayb ka nahay Wasaaradda Qorsheynta, oo aan kala hadalnay inaan ogaano dhaqaalaha mar walba ay dalkan bixiyaan oo ay ku shubaan AIMS-ka, implementing partnerska oo ay WFP ka mid tahay. Sidoo kale iyagana waxaan rabnaa in iyaguna ay isticmaalaan platformkaas AIMS-ka la yidhaahdo, si iyaguna duplication u dhicinin. Donorku waxay ku shubaan envelope-ka iyaga marka ay bixinayaan, kuwa dhaqan gelinaya, implementer partnerska la yidhaahdo, WFP ay ka mid tahana, waxay iyagana ku nala wadaagayaan envelope-ka inta ka soo gaartay, dhaqaalaha intuu leegyahay, mashaariicda ay ka qabanayaan markaa iyo meelahay dhaqaalaha ku baxayo, state walba, district walba. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ayaa isagana wuxuu ka shaqeynaya oo kale NIMS program la yidhaahdo isagana, oo mashaariicda dalkan ka socoto dhan every district aad markaa taabata aad ogaan karto degmada inta mashruucay ka socota, inta hay'adeed ka fulinaysa iyo qarashka markaa loogu talagalay inay mashruucyada ay ku dhaqan galaan.